Muuqaalkan argagaxa leh waa mid ka turjumaya xaaladda adag ee uu ku sugan yahay askarigan oo lagu magacaabo Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir. Sidaad muuqaalkan ku arkayso, waxa uu ku sugan yahay xaalad adag oo geeri ku dhow. Aadan Cabdilaahi Cali waxa uu ka tirsan yahay ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaanu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo. Waxaanu hadda ku jiraa oo xaalad adag ay ku haysataa cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Bishii Mey ee sannadkii lasoo dhaafay ayuu Aadan Cabdilaahi Cali gaadhi ciidan oo uu darawal ka ahaa shil galay. Shilkaasi waxaa ku geeriyooday laba askari, halka Aadanna uu ka soo gaadhay dhaawac halisa oo dhabarka ah. Askariga dhaawacmay waxaa loo diiday dhakhtar caafimaad, waxaana lagu xidhay jeelka Burco, halka ehelkiisana lagu wargeliyey inay bixiyaan magta labada sarkaal ee geeriyooday. Askarigan Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir oo muddo sannad ah ku silsiladaysnaa jeelka Burco, waxaa ku ballaadhay oo ku baahay jidhkiisa dhaawacii ka soo gaadhay shilka, ilaa jidhkiisa malaxda amaba dheecaanku uu dhulka ku daatay. Aadan oo xaalad adag ku jiray muddo sannad ah ayaa dhowaan xaalad miyir doorsama ay soo food saartay, waxaana loola cararay Hargeysa. Cisbitaalka Gargaar oo qallin ku sameeyey jidhkiisii qudhmay, haddana wax najiito ah kama gaadhin oo weli geerida ayuu qarka u saaran yahay Aadan isagoo silsiladaysan. Sida muuqaalkan aad ku arkaysid, dhabarka dambe oo ah halkii dhaawacu ka soo gaadhay waa la tolay. Saxarada iyo kaadidana waxaa lagu xidhay tuumbo dhabarka dambe marta. Qoyska Aadan oo ka kooban afar wiil, gabadh iyo labadooda waalid, saddex wiil iyo gabadh lagu magacaabo Ayaan Cabdilaahi Cali, waxay ka mid yihiin ciidamada qaranka. Ninkan dhaawac ah waa Bashiir Cabdilaahi Cali oo dhowaan ku soo dhaawacmay dagaalka Laascanood, waana walaalka Aadan. Cabdirasaaq Cabdilaahi uu hadda ka mid yahay ciidamada qaranka ee dhufayska kaga jira saldhigga Gooja Cadde. Sidoo kale aabbaha dhalay qoyskan naftooda u huray difaaca qaranka waxa uu ku dhuftay xanuunka faaliga oo muddo u jiifaa, mana awoodo taageerida wiilashiisan xaaladda adag ku jira uu siin lahaa. Daawade, xaaladdan adag ee haysata qoyskan waa mid gurmad degdeg ah oo bini'aadantinimo ah u baahan.